Faylan guuladayaal ka dhawaada warkay duhurnimo telefishinka Arlaadi. Landoorkaysanka guuladaasana way baa ka mid ahaa ciidamada maamulka Jubbaland iyo howlgallo ka fuliyaan deegaana ka tirsan maamulka Jubbaland. Cabdirasaaq Muhandas iyo faahfaahinta warkuninkahay.
Ciidamada shishal duwan ee Jubbaland iyo howlgallada ka burburiyay saldhigyo iyo kooxda Al-Shabaab ka lahaayeen deegaano dhowr ah oo ku tirsan maamulka Jubbaland. Howlgalkan oo ku dhihi deegaanka Barjaale oo lagu saari horjoogyaal Al-Shabaab haana soo abaabul dagaal qorsheeyeen. Dagaalkan oo ahaa ku qorshaysan yaa Al-Shabaab dhabarjab weyn ha ku deerti, iyadoo iyo laamo ammaanka iyo ku warhaayeen xogta Al-Shabaab. Dowladda Jubbaland iyo sheegtay inay sii wada doonaan dagaalka Al-Shabaab ee deegaanada maamulka Jubbaland, walibana ciidamada iyo suurtagalay inay deegaano badan iyo ku saareen Al-Shabaab. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Buuglanka magadare rumaayo ka hamiga oo laha ka bandhigaya beledka Muqdisho. Cabdiraxmaan Sacuudi iyo nin faahfaahiyey.
Yamda levelka ay joogto oo secondary-ga ah, waxa ay qortay way ka wen yahay xaqiiqatan. Levelka ay joogto iyo waxa ay qortay way kala wen yihiin. Waa dhiirigelinaynaa, waana ku mahad celinaa.
Tan waliba haytee munaasabad heershe sare iyo olaha ka bandhigaya buug iyo qortii Yamda Maxamed Cabdalla oo ay gabar walkubaradaas iskuullada beledka Muqdisho. Xafladan oo haytay tolaaka bandhigaya buugga rumeeyowka hanka oo halku dhugsheena uusahaay hanka ay reedkeen dhignay yala kuga waday beerta nabadda ee caasimada Muqdisho. Walina ku qayb galay mas'uuliyiin ku dareerta dowladda federaalka Soomaaliya, aan ka horeeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Maxamed Jimcaale Madaale, macalimiin waxaana kumida gudoomiyaalka jaamacado beledka Muqdisho, ardaya, dhalinyarada iyo hanraabto oo ku nool beledka Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana duqa magaalada hele us munaasabada hadal us ka jeediyaye yaa gadoonsi Yamde lacag deeras $1000 si aan kanagat dhiirigelina guud ahaanna hanraabta Soomaaliyeed. Mas'uuliyiinta ku qayb galeen xafladan iyo hadalsho kumid hay.
Haddaan nahay bahda waxbarashada, gaar ahaan bahda jaamacadaha, waxaan aada u dhiirigelinaynaa xirfadda qoraalka oo jaamacadaha marka aan joogno macallimiinta ama profesorada jaamacadda waxyaabaha lagu qiimeeyo ee ugu horeyso inay wax qoraan, maadaama shaqooyinka jaamacadaha ama xarumaha cilmi baarista ay tahay inay soo saaraan aqoon cusub, muxuu ahaa, oy bulshadana iyo aqoon-yahanada kalena la wadaagaan. Haddii qalbigaada ama dareenkaaga wixii qalbi aqoontaada kugu jirtay aadan bulshada kale la wadaagi karin, waa qof curyaan ahaa tahay oo communicationkii uu ka maqan yahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan halkan aan ka muuqdo, welibana aan dad waaweyn hor fadhiyo oo dadkii aqoontana lahaa, madaxdana lahaa, sida guddoomiyaha Madaale oo kale, oo labadaba noo mateli kara, laakiin.
Yamda Maxamed Cabdalla oo haytay qoraaga buugun yase faahfaahin ah onkubidii sababtiya ka dhaliideeniya qorta buugun waana muhiimadda uu leeyay buugun.
Kaloo nii wadaa dhalinta Soomaaliyeed oo meeshaan soo qaybgashay inaan ku dhiirigeliyo qof walba, yani inuu awoodo inuu wax qoro. Qoritaanka aad wax qoraysidna waxay ku xiran tahay inaad wax badan akhrisid. Waxaa aaminsanahay haddaad wax badan akhrisaan oo juhdi badan ku bixisaan inaad wax qori kartiin. Caawa laga bilaabato codsi ahaan aniga codsanaya waxay tahay inaad ku dhaqaaqdaan qoritaan badan si ay usoo baxda dhalinyaro badan oo wax qoraan.
Anka dambeyn waliba xaflad munaasabadu ha gebagabaayay gudoomiyaha gobolka Banaadir waana duqa magaalada Madaale.
Caawa farxad ayay noo tahay gabar yar oo 15 jir ah inay ku fikirtay ee Soomaali ah ee Muqdisho ku nool inay intay ku fikirtay buug qortay Rumay Hankaaga. Marka waxaan leeyahay horta iyada hankeeda waa rumaysay, inta dhimanna haddii Ilaah yidhaahdo Ilaah baa u dhammaystiri doona haddii Ilaah yidhaahdo. In wax la barto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fowqa sabca samaawaat wuxuu ka soo dejiyey waxa la barto. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxyigii ugu horreeyey oo ku soo degay muxuu ahay?
Iqra', wax akhri.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Shirka iska hirka agaasimiyaalka guud ee wasaarado Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Baydhabo laka qobaday. Waliba warkun ay faahfaahi doona Cabdirashiid Rashka.
Shirkun oo isku kooyan dhammaan agaasimayaasha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa wayba usukadhee xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirka waliba shir guddoomiyaha agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Cabdifataax Mahada iyo guddoomiyaha guddiga shaqaalaha reedka Koonfur Galbeed Sharma Arke Cali. Shirkantiisu dareer waliba lanku hadalaya waxyaabaha wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya horyaala iyo qorshaha sanadka cusub 2024 ee keedinga wasaaradda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed yaa sheegay in iyo diyaar yahayn qorshe keedan sidii walna ku bedeli lahaya walqabadka deegaanada Koonfur Galbeed iyo saasatowa sidayna la xisaabtami lahay wasaaradaha Koonfur Galbeed.
Jirteen waana waqtigiisan ilaalideen. Waliba dadkii kow mudnaanta koowaad la haya inay ilaaliyaan waqtiga. Hoba unaanaga sameelka guud waa shaqadii taamisa ogtiin as a technical part dadkii mashiintan haya hooloogi dowladdii dardargelintiya sidiisa ogtiin sanadkii gabagabo waaye. Wali walaahi haddii ku dambeeyo way gala doonaa sanadka 2024 oo waxyaalo badan oo rajayaan wala barshoonayn bilaawadeen wala kalna just on process iyo nin wadan wali lana walaalayaalow mas-uuliyadda nafool inaynu ogsanaano waana sida una waajibaadkaas inin farin gudana waana sin kumahadnaga insha Allah si official ah ee shirkaan inin ka furmi doono waana wali dib lan gudi gala doona discussionada walaayo ku ajendaha iyo gudi gala doona eedeedan mahadsantiin.
Iyo caqabadaha yaaleen si una may leeraay aanu ku aransano lan ku wada talada. Muhiimaduna wayba waa agaasimaha guud wasaaradaha, wasaarad walba agaasimasha wayba muhiim eh sidii oo may leeraay shaqada indaa deji lahay iyo wali oo may leeraay kala sareynta iyo awoodii. Wala ninka muhiimsan uuna fadaanan wayba waa oo lanaska kooy inuuna siin kuma hadnaqno dadaalkin iyo may leeraay dadnimadin iyo sida may leeraay leadershipka aysan qaadateen. Qofka agaasimaha guud wayba muhiim eh inuu abuuro jawi wada shaqeyn usiiyo may leeraay howlwadeenada xafiiska silindeer may leeraay institutionka hadafka yeelata iyo may leeraay kala sareynta iyo muhiimadda yeelata si lan ogaa. Wala ninka muhiimsan uuna isku koynayan taase wadan injara doona presentationo iyo may leeraay wada hadallo badan kale. Muhiimadda waybu ahaa remarksigana na sii inuuna may leeraay furitaanka shirka may leeraay una siin sheegna muhiimaddaas intaas ahayd waana eedeedan ka faraxsano.
Lahaa iskaashiga iyo wada shaqeynta ka dhexeysa wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed. Waxaa sharaf noo ah saasoo kale inay nagala soo qayb galaan guddiga shaqaalaha oo hogaaminayo guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ah, Mudane Sharmaarke, asagoo wax badan oo aragti ah iyo tusaalaha ku biiriyey shirka. Shirka ujeedada laga leeyahay ee wasaaradda qorsheynta mar walba usoo abaabusho waa in uu noqdo madal lagu mideynayo dadaalada ka socdo dhammaan wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed, saasoo kale la helo platform ay dadka ku wadaagaan aragtiyooyinkooda iyo maxay ahayd waxyaabaha ay u arkaan inay u baahan yihiin in la saxo.
Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Duugow qaran iyo lanka suubiya beledka Muqdisho. Ilaahay in raxmada Maama Khadiijo Maxamed Diiriye. Madokala way baa warkuninka faahfaahiya doona Cabdiraxmaan Sacuudi.
Wasiirkii hanraabta xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye iyo lakuduugii beledka Muqdisho. Madaxda qaranka iyo mas'uuliyiin kale ku qiib galeen munaasabada duugowka oo ka dhiiday isbitaalka xoogga dalka ee Muqdisho. Haana kumida mas'uuliyiintii goobrooggan haayeen aaska iyo warteele laduhwen walina naxariista Ilaahay intuugana marxuumadda.
Gaar ahaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ama Khadiija waxay ahayd runtii qof dalkan muddo badan ka shaqaynaysay, wax badan soo qabatay. Marka waxaana Ilaahay u naxariisto. Oo kolba halgankeedii lagu xasuusan doonaa iyo juhdigii faraha badnaa ee har iyo habeen bixinaysay iyo hadda xilliyadii ugu dambeeyey ay ahaaday maaragtay ku caymi qoys $1 ku caymi barnaamijkaasay waday, waana Ilaahina ha ka abaalmariyo, Ilaahina ha u dembi dhaafo.
Ilaahow kalgacaylkeedii walaashaya naga masax, ubadkay nooga tagtayna dhay xasanaad Ilaahow nooga dhig. Qaranka Soomaaliyeedna cawil khayr qaba Khadiijoo kale u iman maayee mana helayaan.
Wasiir Khadiija, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasixiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Aniga khaas ahaan wasiir ku-xigeenkii baan ahaa muddo 2 sano iyo baraan wada shaqaynaynay. Waxay ahayd qof aad iyo aad U naxariis badan, u qalbi fiican. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Jannatulfirdowsa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho.
Inaa lillaah wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa habreertay macaan Khadiijo Maxamed Diiriye, geeri naxdin lahoo kulula ahayd. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariis janno. Waxaan halkan u taagannahay aaskeeda. Sakaraadka way gudubtay. Ilaahay su-aasha qiyaamaha u fududeeyo. Waxaan leenahay marti la jecel yahay Ilaahay.
Ilaah waa inaa raajicuun. Maama Khadiij waxaan Ilaahay ugu baryaynaa jannadii firdowsi inuu Ilaahay ka waraabiyo, kitaabkeedana midigta ka siiyo, sida adduunka looga jeclaayna aakhira looga jeclaado, insha Allah. Jannadii firdowsa Ilaahay ugu baryaynaa.
Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa qabatay xilal shalgadiisan iska jara xildhibaan iyo wasiiradda dowladda Soomaaliya tan ilaa iyo sanadkii 2000. Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Mid ka mid ah aqoon-yahanka oo soo sheegay in maamul goboleedyada iyo danka jirta dhinacfiyowka Soomaaliya. Axmed Cabdisalaan oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo wareysi gaaban siiya Arlaadi Media, walibana usoo ka hadalay muhiimadda iyo lata in Soomaaliya deenta la ka cafiya muddada badan iyo lakala haye. Walibana usoo sheegay in maamul goboleedyada dalka xiligun iyo faa'iido weyn iyo ka jirta in Soomaaliya deenta la ka cafiya, isla markaasayna iyo hela korona dhaqaale iyo ka filan.
Maamul goboleedka waxaa la doonayaa inuu dowladda dhexe indhaha usoo taakilima, inuu amniga ka shaqeeyo, inuu baalka ahaa cashuurtii keeno, inuu wixii ka dhexeeya dalka oo dowladda dhexe maamulkeeda xaq u leedahay markuu ku soo daro oo yacni halkaas keeno, adduunka la tashado. Adduunka waxa weeye waa laba bowdo, maalimo mid baa qaawan. Marka in gacmaha laysu keeno oo wax laysla qabto oo maamul goboleedka xaggiisa ka soo shaqeeyo, dowlad dhexana ay yani gacmaha u fidiso, sidaas ayaa fiicnaan lahayd. Waxaana isleeyahay mar haddii laysku dubo, isku dan laga shaqaynayo oo dan qarannimo xoog laan ka shaqaynayno, Soomaalida awood bay yeelanaysaa, dadkuna shacabka dhibaatada uu ka bixi doonaa.
Waayahay, marka aqoon-yahane, wali jirta cabashooyin badan oo ka eedan arrimaha shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya hadda way ku yaabay marka in deen kale la siiyo oo wadanka iyo dibanka dhista deen kale in Soomaaliya qaadata hadda macquul noqdo korte.
Cabasho lama gaarin, cabashadii dowladda loo caban lahaa lama gaarin. Dowladdu waxa qabato, lacag ha samayso, baalka ciidanka ha dhisto, waxba waxbay ka horeeyaan, amniga ha sugto oo yani ha la dagaasho waxa jira oo dalka, wax kasta oo mucaarad kasta oo dalka jira midna hala heshiiso, midna iska celiso. Markaas dowlad xoog leh oo awood leh oo loo caban karo ayay noqonaysaa. Laakiin haddii inta la gooyo haddana loo cabanayo, waa xawaalka aragti gaaban weye. Laakiin dadkii oo dowladdii ku duuban, isku duuban, oo markii awoodda laysu keeno, cabashada meesha bannaan ha la daariyo oo yani ha laga owdo, waa la oran karaa.
Waayahay, marka Soomaaliya markale la ku yaabay ini iyo hela fursad kale oo deen yaha qaada korta, mayna shuruudaha la kiiri kor haddii iyo fadaas inay qaadata dowladda dhinagiyo deen cafin markii la sug?
Bay qaadanaysaa, hub bay helaysaa, hantideedii ku day qaadanaysaa, hub bay helaysaa, waxay helaysaa kaalmo, waxay helaysaa hay-adaha adduunka oo dhan baa isugu imaanaya dalka, iyagaa loo soo shaqo tegaya. Marka waxaan qabaa sidaas inay si wanaagsan tahay oo meesha wanaagsan ay martay. Marka waa intaasoo lagula sii dhawaada ayaan leeyahay. Waa guushii waa muuqataa.
Guulatoodana sharafta lahaanas waliba haytay akhbaaraadka gudo isinku guuludaasan. Haddana fiirino iyo akhbaaraadka banaanka. Wararkeen ka dambeeya doorashada Kongo. Maamulka doorashooyinka Jamhuuriyadda Dimuquraadiyadda Kongo ayaa sheegeen in natiijada ku horeyta ee codbiyowka laka daawaca doono jimaadon kareeda codbiyowka muwaafaqa ah oo iyo haraytii dhibaatooyinka dhinigaasay seedka ee codbiyowkan iyo maalintii lamaad laha ka dari mid ka mid ee gobolada dalkaasi kareeda madi iyo arbaadiya reedandhayo ku kooy. Guud ahaan way bantaa ka gabagabeeyana warkii duhurnimo warteelka Arlaadi Canab iyo siina dareer siyaasi intay warkan koolatoona ku kulma doono nabadgelyo.